Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo ku sameeyey xarumaha lagu adeego bulshada ee ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo ayaa waxaa ku wehlinayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo iyo xubno ka socday deegaanada hoos yimaada magaalo xeebeedka Hobyo. Gudoomiyaha ayaa booqashadiisa ku tegay xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Hobyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Cawaale ayaa gudoomiyaha gobolka Mudug faahfaahin ka siiyey xaaladaha guud.
Caafimaadka un waa iska bilow oo hadda la dhihi maayo 100% sida rabay, laakiin dadaalka ay sameynayaan ayay runtii ku muteysteen dadkan inay ku noolaadaan deegaankan. Waxaan rabnaa runtii tuulooyin badan u dhadhow ayaa jira oo baahiyada runtii ma la wada gaaro oo sida Hobyo ugu haysato tuulooyinka ilaa hadda gudoomiye Bajaala nala jooga iyo rag kale oo fara badan oo gudoomiyaasha tuulooyinka ay nagu soo boqdeen, ayagoo la rabo in maaragtay la gudbiyo degmada baaxadeeda oo degmooyinka ugu weyn runtii ilaa 48 tuulo ayaa hoos tagta oo dhammaantood qaarkood aad moodeysidba inay magaalooyin weyn noqdeen oo Hobyaba.
Dhanka kale, maamulka isbitaalka degmada Hobyo ayaa gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye iyo mas-uuliyiintan hogaaminayay waxay uga warameen shaqaday u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Hobyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtan aan joogno waa qaybta isolationka amba qaybta ilmaha lagu kala soco oo ilmaha cudurrada isku gudbin kara lagu kala soco. Cunuga yarka hadda ujeedaan wuxuu ka yimid Qararow meel la yiraahdo. Waxaa ku dhacay cudurka la yiraahdo meningitis oo amba cudurka ku dhaca maskaxda qaybta meningiska. Marka asoo xaaladiisa khatar ku jirto oo convulsion, fever, calaamadihii dhamaa classical ah oo isbitaalka yimid, daawooyin u bilan, alxamdulilah hadda improvement fiican u sameeyey.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa ku booriyey dhammaan ardayda inay xoojiyaan waxbarashadooda. Dhanka kale, waxaa gudoomiyuhu ku ammaanay bahda caafimaadka shaqaday u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan rajeynayaa kuwiina bedeli lahaa ee xilka aan hayna qaban lahaa inay idinka soo baxaan horta, waayo dadaalka waxay ku xiran tahay shaksiga ardayga, dadaalkiisay ku xiran tahay, ma kuma xirna wax kaleeto. Haddaad dadaashid oo hamigaagu yahay inaad meel fiican gaadhid, waa gaaraysaa. Laakiin hamigaagu hadduu yahay inaad dugsi dhexayta ka baxdid, hadhow aad meelahan ku orordido, badda iskaga kalluumaysatido, meeshaad joogaysaa. Marka hamigiinu ha sarreeyo.
Beesha Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Hobyo.